Gudoomiyaha jamciyadda ururka mujaahidiinta ee SNM ee Somaliland, Cabdishanaad, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaanu sida oo kale faahfaahin ka bixiyey sida uu arkayey hanaankii ay u qabsoomeen doorashooyinkii isbarkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland.
Dee Barkhad Cismaan Batuun ayaa codadka ugu badan gobolka Maroodijeex ku soo baxay oo xildhibaan 82-ka baarlama golaha wakiilada Somaliland ka tirsan. Markaan ma odhan maayo de waa qoladii caynkaa, laakiin Barkhad Cismaan Batuun isagana waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka rabnaa, Somaliland waxbay ku dhaafsatay, ku iibsatay, inuu wixii uu ka shaqeeyo sidii ay Somaliland ictiraaf u heli lahayd ayaan isagana odhanaya oo dardaaran ugu soo jeedinayaa. Barkhadow, Somaliland iyo gobolka Maroodijeex iyo dhammaantood waxa ay kuugu hiiliyeen oy kuugu maxay codka ugu badan ay kuu siiyeen in ay Somaliland la wada leeyahay inay meesha ka soo baxdo. Adigana marka waxaan kugu dardaarayaa in aad ka shaqayso dadkii ku doortay ee danyarta ahaa ee cid walba ahaa, inaad hawshooda aad ka shaqayso iyo ictiraafka Somaliland. Isagana intaasaan leeyahay. Cabdikariim Axmed Mooge oo isagana nin aan aad u aqaano uu yahay, oo waxqabad aan ku aqaano, oon daacadnimo ku aqaano, oo muxuu ahay karti aan ku aqaano, inuu isaguna maanta maayarka Hargeysa uu sharaxan yahay, biidnillaahi kariim uu ku guulayn doono inuu maayarka Hargeysa noqdo. Wixii uu dadka u ballan qaadayna ee muxuu ahaayey dee waxqabadana uu u sheegayna Ilaahay inuu ku guuleeyo ayaan isagana ugu ducaynaynaa, oo aad iyo aad baan isagana ugu ducaynayaa.
Gudoomiyaha Cabdishanaad waxa uu sida oo kale ka hadlay xumaanta ay leedahay qabyaaladdu, waxaanu tusaale u soo qaatay taariikhdii SNM iyo isaga shakhsi ahaantiisa waxyaabihii ku kalifay inuu ku biro ururkaasi.
Waa sax, way fiicantay in laga guuraa qabyaalad, cidna meel geyn mayso. Laakiin markaan anigu Cabdishanaad ahaan aan in yar idinku soo ururiyo, anu 80-aadkii ee qabyaaladda ka guuray oon ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaalida SNM aan ku biiray, anigoo heli karayay markaa hayb ahaan ciddii aan ka soo jeeday oo xukuumaddii dalka haysatay ay ahayd xukuumad dee ummadda Soomaaliyeed dhibtay. Wuxuu markaa damiirkaygu isii waayey oon qabyaalad ku raaci waayey oon qabyaalad ku diiday in aan raaco nidaamkii waktigaa ka jiray dalka ee maamulayay. Marka waxaan ka doorbiday inaan qabyaaladda aan ka tago oon qabyaalad la'aanta doorto oon ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyada SNM aan raaco, oon u soo dagaalamo dalkan, oon dalkan dad raggii xoreeye ka mid noqdo, oon weliba kusoo naafowey, oon maantana ku kalsoonahay, oon ku niyadsanahay, oon ku qurux badanahay, oon ku wanaagsanahay dimuquraadiyadda iyo dalkaygii oo dhismay iyo himaladii aan lahaa oo lagu guulaystay. Inkastoo in yar ay inaga yaro leexatay, haddana maanta dhallinyaradii 91-kii dhalatay iyo wixii ka dambeeyey ay maanta iyaguna ay diideen, oo waktigan anigoo iyaga ama ka yar ama la eg wixii aan diiday ay maanta qaateen, iyagana aad baan ugu hambalsiinaya oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.